Waxaan u soo galay oo aan u soo galayaan waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo videogii Ra-iisul Wasaare Rooble uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ayaan waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo, dhowrka erey inaan ka idhaahdo, iyo waxaan kaloo rabaa inaan ka idhaahdo erey waxa dhaqanka Soomaalida uu ka qabo, ayadana waxaan rabaa inaan ka hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda ugu horreysa horta ra-iisul wasaaraheenna waa salaameynaa. Telefoona isoo wac, iga raalli ahaada. Horta waxaan rabaa ra-iisul wasaaruhu horta inaan u sheegno, horta waa ku mahadsan yahay hadalkiisa markii uu la kulmayay jaalida Soomaaliyeed, sida cad uu u hadlay. Waxa uu sheegay in uu u imaan meesha la leeyahay Kenya inuu wax saxiixo, inuusan u imaan. Waa ku mahadsan yahay. Badnaa aan laga hadli karinba, oo asna uusan ka hadli karin, qof kaloo Soomaaliya aysan ka hadli karin, ilaa baddaas meeshii dacwada u taal wixii go-aana ka soo baxa aan u aragno. Waa ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi laba cidood hadday isdirirto oo derisa, dhuxushii iyo cusbadii iyo biyihii kalama qaadan karaan ilaa la dhayo wixii. Marka Nairobi caloosheenni baa taal, xoolaheenni baa yaal, maalkeenni baa yaal, ganacsigeenni baa yaal, waa ka warhaynaa. 16 sanaan deganaay. Waxay u baahan tahay inaan arrintaas iyada ah aan xalliyo ayaan u imid, anoo fiirihaya maslaxadda danta ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaa waxaan rabaa marka horta inaan macneeyo oo aan fasiro. Mudane ra-iisul wasaare, horta dhibaatada Soomaaliya iyo Kenya dhex taal yaa bilaabay? Waa su-aal. Ma annagaa gardaran oo iskale gardarrada? Annagoo gardaran oo Soomaali ah oo Kenya nagu xadgudubtay, ay nagu tumatay oo ayna dishay oo xoolahayna dhacday, oo 16-ka sano aada meesha joogtay aada og tahay Islii waxa ka taagnaay, aada og tahay baadda dadkeena la baadayo oo askarta waddooyinka u taagan yihiin oo lacagta aaminsan yihiinba qof kastoo Soomaaliya inuu lacag haysto, layska xiranhayo lacagta laaluushka. Waxaan xasuusanaa markaan baxayno magaalada aadayno inaan jeebka lacagtii baadda aheedo askarta aan sii qaadano, inaan jeebka aan gashano, si askari hadduu kugu dhego aada lacagta u siisid. Layskala soo gudub, layskala soo gudub, layskala soo gudub. Kenya maanta waxay xasuuqaysaa waa dadkeena. Waxay dagaal ka wadaa Jubbooyinka, waxay madaafiic iyo diyaarado la dhacaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Mudane ra-iisul wasaare, gobolka Gedo kuma jiro miyaa xeendaabka Soomaaliyeed? Kuma jiro miyaa? Mase wixii la dilaayo, wixii madfac ku dhacaayo, geelka la leyhaayo, ummadda la xasuuqaayo, Beled Xaawo waxaa ka dhacaya, xisaabta ma ku jiraan dhul Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo miya mase ma aha? In la isweydiiyaa taas laftirkeeda waa hee, in la isweydiiyaa taas. Kow, Adoon intaas dhayin, dhibaatadii dhacdo aadan ka hadlin, cubucdeennaa taalla, ganacsigeenna yaalla, xoolaha dadka, maalka dadka dhimanaya, dadka baaba'aya, aadan xisaabta aadan gashan. Waxaa kuu tiro kooban dadka Islii ku nool iyo ganacsiga meesha ku yaalla, oo aad weliba aada isxijisay oo aad tiri calooshayni, ganacsigayni, maalkeenniyaa meesha yaal. Waxaad u hadashay hadalkaaga, qofka hadduu sarrifo waxaa ka soo dhadhamaya qabiil. Waxaadna tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ayaa tahay, mudan. Hadalkaas isaga waxaa laga rabaa inaad ka bixiso apologies, waayo shacabka Soomaaliyeed waa kuu siman yihiin. Taas waxaan rabnaa, mudan ra-iisul wasaare, annagu aad ku saari mayno, laakiin intii adigu aad tiri afkaaga ka soo baxay un baan anagu macnayhaynaa. Macno qaldanna kaa bixi mayno, macno qaldanna kaa bixi mayno. Annaga gabar Soomaaliyeed meeshay doonta ha ahaato, ama Etoobiya ha joogto, ama Kenya ha joogto, Jabuutiba ha joogtee, gabar Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed wadata inay xagatin gaarto raalli ka mid ah. Xagatin neef geela ama ri Soomaaliyeed oo gees leh in qof kaloo geeska ka jabshaaho raalli kama lihin. Iska dhaaf bini aadame, arigeenna iyo geelinaan u diidanahay inay qof kale ajnabiga ay taabato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Kenya ha ahaate, ama Jabuuti ahaate. Hadalkana waxaa weeye Soomaalidu in runta laga sheego ayaa habboon, been iyo isqaqaris ma laha. Waxaa tiri macalimuu iyo wasiirka iyo Calcadaale iyo xalay waa la wareeshay oo naftaa loo keenay. Waa run, waa run. Su-aalo waa imaanaysaa. Sababta ay u imaanaysaa waxay tahay dalkan mulkiilaha dhabta ah ee iska leh waa shacabka Soomaaliyeed. Adigana ma lihid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lahan, ku imaan doona ma lahan, mid kalaan lahayn. Mulkiilaha dhulkan iskale waa shacabka Soomaaliyeed, waa mulkiilaha rasmiga ah. Waa inay ogaadaan meeshay wax marayaan, dalkooda ilaashadaan, dagaalamaan, doodaan, ilaashadaan. Waajibna saaran waay, waajib na saaran qof walboo Soomaaliya waajibkaa saaranya. Ujeeddadu maahan waa taageerayaasha Farmaajo iyo Farmaajo nabad iyo nololkiisa iyo CBB diisa iyo ma aha. Dalkan qof walboo Soomaaliyeeda iska leh oo ilaashanaya. Adiguna gaar uma lihid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona gaar uma laha. Waxaan naga hadashiinaya oo u doodaynaa oo aan u hadlaynaa waa ciideenna iyo calankeenna iyo dhulkeenna. Waa annagaa iska leh, mulkiilayaasha annagaa ah, shacabka ah. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano meeshay wax marayaan, inaan annaga ogaanaan u baahannahay oo aan ogaano. Dagaalkii aan xalay galnay markhaatideed, mudane, adaa ka markhaatiya. La taliyaha madaxweynaha Kenya markii State Houseka bayaanka ay soo saartay ee lagu soo qoray, madaxweynaha Kenya wuxuu codsaday in arrinta badda xal laga gaaro. Dagaalkii aan galnay in idinku laftigiinu culays idin soo saaray ee Macalimu oo afhayeenka ah u tegay dadkii arrintaas ay qusayso, yidhi qoraalkan dhibaan wuxuu lagu abuuray problem lagu abuuray, arrintan meesha ka saar. Dowladda Kenya ay afkeeda ka qaato. Weliba waxaa qiraya sheegaya la taliyaha madaxweynaha sheegaya codsi noogu yimid afhayeenka dowladda ayaa yidhi halaga bixiyo, sidaasaan uga bixinay go-aanka. Iskama imaan lahayn haddaanan annagu aanan doodi lahayn oo aanu taas aan anagu aan Soomaalidu aysan ka doodi lahayn oo aan bannaanka la soo dhigi lahayn, iskama timaadeen. Waxaana ku jirtay maslaxaddaada.
Dantaadaa ku jirtay, danta shacabka Soomaalida ku jirtay, aday kuu helisay. Doodii iyo dagaalkii xalay dadkeena social mediaha wax ku qora ay sameeyeen waa wax adiga dan ku ah. Waa haddaad ra-iisul wasaare aada garasho iyo caqli aada leedahay, waa mid adiga dan ku ah. Laguma caayin, laguma aflagaadeyn, waa ku jecelnahay, ra-iisul wasaarehina weli tahay. Laakiin waxaad ogaataa dalku inuu naga dhexeeyo, ilaalintiisa inaan qayb ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo Soomaali oo dhan xoolahooda, maalkooda, dalkooda, carradooda, ciiddooda waa ilaashanayaan. Idinku hadlay maayaan adiga iyo Farmaajo keliya, dalka idinku hadlay maayaan. Madaxweyne Farmaajo hadduu qalad ku dhaco ama aan aragno inuu sii sibxanayo, runtaan u sheegayna, runta aan u sheegaynaa. Ma ahan inaan anagu Farmaajo kaa jecelna, laakiin inta yartaa aan tijaabinay Farmaajo aan tijaabinay ayaan ku jecel laho ku haysanaa. Adigana tijaabadii kugu socota, tijaabadii ayaa adig kugu socota. Marka annaga eed ma lihiinay, xoolaha annagaa ilaashanaynaa, mudan ra-iisul wasaare, taas ogow. Annaga xoolaha ayaan leenahay, dhulkaan leenahay. Taas waa taas. Xoolaha Nairobi yaallo waxaa ka daran nafta maalin kasta go-eysaa ka daran, mudan ra-iisul wasaare. Nafta maalin walba go-eysa ayaa ka daran. Xasuuqa ka socda Kismaayaa ka daran. Tan xuduudaha Beled Xaawo iyo meesha la leeyahay Ceelwaaq ka socdaa ka daran. Allah kugu duwo inaad taasna ka hadashid. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ku dareensiiyo hadiyaddii aada qaaday iyo cimaamaddii aada saartay iyo macawistii aada xirtay, mudane, kuguma habbooneen. Kuwa kula socdaana inay kuu sheegaana ficnada ku dheheen laguma habboona. La taliyaashaaduna inay kaa waaniyaana ficnada ku dhahaan, mudane, ma habboona. Sababtu waxay tahay sida dhaqanka iyo caadada iyo soo jireenka uu yahay, Uhuru Kenyatta hadduu Soomaaliya noogu yimaado, uu Muqdisho noogu yimaado oona soo booqdo, macawisaan u xiri karnaa, cimaamadaan saari karnaa, hiddaha iyo dhaqankeennan bari karnaa, cuntadeenna dhaqankan mataqaanaa traditional foodkan ku martiqaadi karnaa. Waa noo marti. Qofka martida ah wax walbaa loo sameeya. Waxay ahayd oo mudankaagu ahaa markaad tagtid Mombaasa inuu ku soo dhoweeyo, inuu ku martisooro, inuu hiddahay dhaqanka dalkooda kuu galsho, inuu cimaamad ku saaro, inuu ku yidhaahdo raalli ahow, dhibaatada asaa keenay, colaadda asaa keenay, asaan ka joogi weyne, mucaarad aruuri. Ciidankiisu AMISOMta kale waa ka duwan yihiin. Ciidamada AMISOM iyo ciidankeenna waa wada shaqeeyaan, amarka meelay ka qaataan. Koodu waa budagaar u tuman diideen in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaliya ay hoos yimaadaan. Duqeynta taawaradii isgaarsiinta, shirkadihii Hormuud, Telcom, Somtel, aawe? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen shirkadaha isgaarsiinta ee koonfurtaas ku yiilay? Maxay galabsadeen? Qasadka iyo ujeeddada ka dambeysana anaa idiin sheegaa. Soomaaliya waxaa la rabaa markii laga cirib tiro koonfurta shirkadahaas Hormuud iyo Telesom, taawiradooda la jajabsho oo la baaba'sho, in Safaricom in gudaha la soo geliyo.
Oo tower ay leedahay Safaricom laga dhiso Kismaayo, lacagtaynana ay xaggaas ku dhacdo, Soomaalida koonfurtaas deganna ay shirkaddan Safaricom ee Kenyaatiga ay isticmaasho. Soomaaliya intaas inaad ogaataan loo baahanya. Anigu qofna u hiili mayno. Shirkadahaas la burburihaya oo Telecom iyo Hormuud iyo masaakiintaas xoolaha leyda oo geeli laga xasuuqayo, diyaaradaha lagu garaacayo, dadkana la xasuuqayo, dad Soomaaliyeed waayo. Ujeeddada iyo qasad ka dambeeyana waa garan karnaa. Anigu Hormuudna shirkad kuma ihi, Telecomna shirkad kama ihi, laakiin waa shirkado Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay leeyihiin waay. Ujeeddada loo baabi'i haayana waa intaas. Ra-iisul wasaaruhu inuu gartaa loo baahanya taas. Waxaa kuu soo hartay macwiista hadalkeedan wadee. Markaad tagtid oo xagga tagtid, inuu saas kuu galay ahayd ninkii intaasoo dhibaataa nagu sameeyey ee na dilay ee kambaniyaasheenni iyo dadkeenni baabi'inaya, dhibaatada Soomaaliya ay ka degi weysana Kenya ay tahay, inaad cimaamad adigu saarto ma aheene. Wuxuu ahaa inuu inta asaga isgarto Uhuru oo ku saaray cimaamad oo yidhahdo: "Raalli ahow, Soomaali waa u gafay, waa iga fiicnaateen, idinkiyaa maanta ii yimid, idinkaa ii weliba libta aan haysanay." Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkaa kala hadlo. Libta aan haysanaa waxay tahay, asagoo saasa ayaan haddana annaga u tagnay. Waa wax fiican inaad aaddo, wax fiican waayo, lama diidayo, laakiin maxay ahayd inuu qaato qaladkiisoo tiraad: "Intaas adoo samaysan haddana maanta kuu imid oo aan nabad kaa raadiyo hayaa. Adoo intaas nagu samaysay ayaan maanta kuu imid oo nabad kaa raadiyo hayaa." Inuu isgartay waxay ahayd oo jilbahan ku qabsado, cimaadda madaxa kaa saaro oo yidhahdo: "Iga raalli ahow, raalli ahaado, qaladkayga waa qaatay, raalli ahow." Laakiin inaad adigu u geysid macawis, cimaamada aada ugu xirtid ninkii shalay gardarraay ee shalay gardarraay, haddana gurigiis ugu tag ee haddana cimaamad u sii saar, anigu dhaqanka Soomaalida meel uu ka soo gasho anigu ma aqaan, ma garan karo. Hadallada ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqata xoogaa caro yar oo u qabay dadkeena xalay social media ka dagaalamay ee dowladda Kenya ku kalifay inay kala baxdo qoraalkii ay soo gelisay kala baxdo. Waxaa ka muuqata xoogaa cara ka muuqata. Waxaa la ra-iisul wasaare, annaga xumaan gaara kuuma qabno, dad la soo adeegsaday oo lacag la siiyo oo meela ku xirana ma nihine. Annaga waxaana adeejihaya waa damiirkanagi iyo dalka. Waxaana adeejinaya waa damiirkeena iyo dalka. Dalkaan wada leenahay, marti kama nihin. Xuduudaheenna, badaheenna, ciiddeenna, calankeenna annagaa iska leh. Mulkiilayaasha dhabta ah ee dalka iska leh waa shacabka Soomaaliyeed. Walaa Farmaajaan looga hibaysanayn, walaa adaan lagaaga hibaysanayn, walaa mid kaloo imaan doona looga hibaysanayn, walaa mid kaloo soo socdaan looga hibaysanayn, walaa kuwii hore u joogaan looga hibaysanayn. Dalka waa dalkeenni, annagaa iska leh. Waxaana rabnaa, waxaan raalli ka nahay oo aan rabno in dalkaas uu ku socdo. Xuduudaheenna, badaheenna, hawadeenna, dhulkeenna annagaa iska leh. 89-kii iyo 90-kii intii ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, Kenya oo sheeganaysa bad iyo dhul lama arki jirin. Waayo 2000 u sheeganaysaa iyo haddeertaan maxay tahay ujeeddada ka dambeysa? Waxay nagu aragtay waa tabardarrada, waxay nagu aragtay dadkeenna aan bisleen, waxay nagu aragtay siyaasiyiinteenna hunguri raaca oo dhaqaalaha qaadanay ku aragtay. Ee Kenya Maxamed Siyaad Barrow joogay dhihi lahayd badaan idinku leeyahay ama dhulaan idinku leeyahay dhihi lahayd, ma dhihin. Laakiin Kenya maanta waana baratay. Maanta Kenya waana baratay. Waxay nagu baratay waa siyaasiyiinteenna liidata ee la gadanayo maalin kasta.
Annagana tiiyo kaloo qabnaa, cuqdadiyaan qabnaa, cuqdadiyaan qabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waayo, siyaasiyiintii noo kacayaa waxay ahaayeen kuwo inta u shaqeeyo wax yar la sii hayo. Marka ra-iisul wasaare, haddaan feejigan nahay oo indhahaynu furan yihiin, waxaa iga muuqda waa dhafar. Indhahayga waxa ka muuqda dhafar waay. Wallahina xala seexan. Rag badan, Cabdullaahi Soomaaliya kamid a halkan ku jira, shacabka Soomaalida kamid a meeshaan, gabar iyo wiil looma kala hanin. Xalay qof seexataa naguma jirin. Waxay ahayd difaac aan difaacayno dalkeenna iyo ciideenna iyo dadkeena. Waana difaaci doonaa weligeen iyo Alleh intaan nool nahay, inta aan nool nahayoo nafta nagu jirto, ciiddaas annagaa difaacanayno. Sharafayna idin tahay, madaxdiina sharaf u tahay, shacbi fiican oo dalkooda difaacanayaad leedihiin, idinkay ammaan idin tahay. Ra-iisul wasaare, waxyaabaha aan idinku sheegayno waxay naga tahay canaan, canaan ayay naga tahay, canaan. Kenya inay idinku jilbihiina timaadaan rabnaa, laakiin maaha inaad Kenya idinku u foorarsataan, maaha inaan jilbihiina keenaan rabnaa. Taas waayo danta annaga aan leenahay. Ra-isul wasaare, naceeb gaara iyo wax gaaraan kuu qabna lama arko. Ra-iisul wasaaraheennaa tahay, habeenaan ku jecel lahay, maalinaan ku jecel lahay, kuma necbin, laakiin dariiqa waxaad ka leexanaysaa maalintii waxa aan tuhunsannahay ay soo baxaan. Subaxaasay aada waxaad naga taallaa gumaamada qashinka lagu ridaa naga tahay. Warka aada noo sheegtay oo ah inaadan waxba aadan saxiixin, saxiixi doonin, waa kaa qabnaa, waa ku mahadsan tahay, raaliyo nus. Qaladkii dhacay, macawisihii iyo cimaamadda aad saartana, haddii adigu qaladka malihdi, kuwa kula socdaan raba inay ku yidhahdaan maya, waqtigan kuma habboona, laakiin dhacday ka qoomamay mayno, ka qoomamay mayno. Taas waa dhacda, laakiin marinkeedu ma ahayn, marinkeedu ma ahayne. Marinkeedu wuxuu ahaa Uhuru inuu adiga macawista kuu xiray ahayd, inuu cimaamad ku saaray ahayd, inuu apologize baxsho wixii uu ka sameeyey koonfurta, taawaradii oo baaba'shay iyo dadkii uu laayay ka bixiyo apologize ahayd, shirkadihii teleefanada iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Gada iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceelwaq iyo Kismaayo iyo Dhobley wixii ka dhacay inuu ka bixiya ahayd apologize oo yidhahdo raalli ahaad. Taas ayaa habbooneed kaaga soo hoydo, kaaga soo gudagalo, maadaama aad ku dhiiratood geesinimo isticmaasho aada aaday adiga. Waa geesinimo, waan ku qiraynaa, waan ku ammaanan tahay, laakiin waxaa la rabay inuu madaxa cimad kaa saaro, yidhahdo: "Soomaaliyey, anaa idin gardaraystay, anaa idin gardaraystay, anaana mataqaanaa ii timaadeen, martiyaad ii tihiine, raalli ahaada." Madaxa gacmaha idinka saaro. Waayo, waxaad ogaataa maanta yaa dan leh annaga iyo Kenya. Maanta cidda danta leh waa ayo? Dan maanta ayagaa leh. Markaan runta kuu isu sheegno, dan maanta ayagaa leh Kenya. Dantay leeyihiin maxay tahay? Daroogadii lasoo qaadi waaye oo doorashadiisuna uu ku galayo oo culays ka saaraya shacabkiisa, ilaahayow mar, ilaahayow mar jaadka laga fasaxaa ay ka taagan tahay. Asaa maanta dan leh Kenya inaan annaga baryo ma ahan, asaa waajib ay ku tahay inuuna baryo. Qaado weyne dhibcahaas, waa dhibcahaas, waa qaado weyne. Isku soo duubo, waxaan ka gelaynaa marka hadalkaagii, khudbadaadii, wixii aada soo jeedisay, inkastoo ay xanaf lahayd. Xanaftana annaga waxaa lihi qof weyn wadkiisa waa yaqaan. Xanaftana dadkeenna xalay aada xoogaa farta ku godaysay, dadka aada xalay farta ku godaysay waa kuwa aan seexana dalka difaacayo waayo, waa kuwa sharafta iyo karaamadaas ku gaarsiiye waayo, waa kuwa ku qasbay Kenya inay ka tirtiraan bayaanka ay soo saareen, ay boggooda kusoo qoreen, xafiiskooda mataqaanaa State Houseka ay kusoo qoreen, waa kuwii gaarsiiye waay. Arrintan blue economiga la leeyahana inaad iska fiirsaan kaa rabnaa, haddii Ilahay raalli ka dhigo, inaad isku hubisid yaa Waana noo ballan qaado, waxaa tiri anigu saxiix geli maayo. Waad mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Annagana eed ma lihin, naceeb gaara kuuma qabno. Dalka iyo dadka iyo calanka haddaad nala difaacaysid, tafadalu. Adigana kuma necbin, Farmaajona gaar uma jeclin, Farmaajona gaar uma necbin, adigana gaar kuma jeclin. Waa noo simantihiin, waa noo simantihiin. Laakiin kan sida aan rabno ku shaqeynaya anagu aan la jirnaa beri dariiqaas hadaad ka leexatid oo wixii lagugu aaminay ammaanada lagu dhiibay aad mataqaanaa dhan kale u weecisid, hadda waa isdahaynaa. Annagu calankaasaa ilaashanaa iyo dhulkaasaa ilaashanaa. Farmaajo calankii asna nala ilaaliyo hayaa. Hadduu Farmaajo maanta leexdana waa ka leexaynaa, annaga waa ka leexaynaa. Runta kuu sheegno, Farmaajo hadduu maanta leexdo na waa ka leexaynaa annaga. Annaga ninkii calankaas buluuggaa shanta gees leh iyo xuduudaheena iyo baddeena noo xafidaaya yaa annagu la jirnaa. Cidduu raba ha ahaado, Soomaali Maxamede, warkeyga anigu waa cadde. Cidduu raba ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, Soomaali dhulka ay degto kii ka soo baxa oo calankaas iyo ciiddaas iyo qarnimadaas iyo sharafkeena iyo qabkeena noo ilaalihaya anigu waan rabnaa, kaasaan rabnaa. Cidduu Soomaali ka yahay ha ka ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabada, dowladdeena guulaysatay, amni iyo barwaaqo. Ilaahu cadowgeena naga qabo, adaa u jeeda Rabbiyow, cadowga ummadda Soomaali naga qabo. Ilaahu wixii dhib nagu wada adaa arkaya, Rabbiyow naga qabo, casiiskoo naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, wax yara igu soo dhacay oo kaftan ah, oo kaftan ah igu soo dhacay. Waxaan arkaya maanta gabdhihii iyo wiilashii oo isku buuqayo dhahaya, naagtaada haddaad xoog wax uga doontid waa kufsi, waa kufsi. Haddaad naagtaada aada xoog wax uga raadisid waa kufsi. Ya annaga qababacda iyo qajajacda iyo sindadabyada iyo qoorsagaalada iyo cirkaas inta laysu kala qaado dhulka bab isu soo siiyo romantigay ka mid tahay. Romantigyaa laba qeybood kale ah, dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Romantigna waa romantic reer galbeedka waaye, romantigna waa romantica Soomaaliya yaallo waaye. Ilma annaga romantikeenna maad nagu haysatiin. Mid kalena waa idin raacina, mid kalena waa idin raacina. Waxaa jirto labada qofooda isqabta ee xalaasha isu ah, anigu xaaraan ka hadli mayno. Ninkiiyo naagta isqaba markay gurigooda joogaan, markay jameecayaan, waxaa jiro ducooyin la akhristaa jira, duca la akhristaa jirta. Markii ninkiiyo naagtu ay gogosha ay ku kulmaayaan, ducaa jirto la akhriyo. Wadaaddo marka waxaa jira markuu soo socdo ducadi sii bilaaba, ducadi sii bilaaba, ducadi jamaaca. Markay soo socdo waayo soo socdo guriga uusan soo gelin, because wixii ma sugi kara moogta. Wuxuu isleeyahay markaad guriga aad tagtid, islaanta aada la kulantid, Ilaahay kuuma samadiiday intaad wixii akriya waktiyaa kugu qaadaha moogta. Marka waa soo socoyaha moogta, intuu soo socdo wuxuu soo akhrisaha ducadi jamaaca ee sariirta ou sii akhrisaha moogta. Waa soo socoyaa gurigii ugu yaraan 500 mitro usoo socdaa.
Ninkiioo ducada soo akhrista marka aa guriga soo galaa. Marka ducada waa dhameeye moogta, guriga soo galay. Islaantiyo markuu shiinka ku jirto oo mataqaanaa ama guriga ka shaqeeyayso oo qoorta ku dhagaa, ducadooba akhriya moogta, wax u hara ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.